Su-aashan waxay dhahaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii ka midka ahaa 10-ka loogu bushaareeyey jannada ee u geeriyooday daacuunkii Camwaas lay dhihi jiray. Haddaan kuusii fududiyo, waxa weeye waxaad sheegaysaa saxaabi nebi oo ka mida 10-ka jannada loogu bushaareeyey ayuu ka mid yahay. Waxa kale oo uu ku geeriyooday daacuun la dhihi jiray daacuun Camwaas oo ka dhacay dhulka Falastiin. Camwaas waa magaalo ku taala Falastiin. Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka ahaadee. Saxaabiga ma garanaysa, adeer?
Sacad bin Waqaaf miya?
Maxaa tii, adeer?
Sacad ibn Waqaaf ibn Waqaas.
Sacad bin Abi Waqaas.
Ah.
May, Sacad muu ahayn, laakiin dhib ma laha, hadiyad kale aan ku siin doonaa insha Allah. Maadaama aan la furin su'aashii oo aan laga jawaabin, halkeedii baa lagu celinayaa ilaa inta laga furayo. Dee nasiibkiisa qofkii kale marka kale ay u soo beeganto. Istaag, halkaaga taagnow insha Allah, hadiyadaadii baa lagu siinaya. Usoo saar sheekh kitaabka. Hoo adeer, waad mahadsan tahay. Siciidow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Halkan ka dooro su'aasha nasiibkaaga. Aynu eegna haddaba su'aashu intay noqoto insha Allah. Waxaan ku rajaynayaa su'aal fudud oo insha Allahu tacaala aad ku guulaysato. Su'aashan waxa waa tuma saxaabiyadii meherkeedu uu ahaa islaamka? Waxaad sheegaysaa gabadhii saxaabiyadda ahayd ee islaamnimada meherka ka dhigatay. Gabadha haddaan weliba kuusii jilciyo, waa gabadh ahluljanno ah oo loogu bushaareeyey jannada. Waa hooyadii dhashay Anas ibnu Maalik, saxaabigii loo yaqaanay. Gabadhaa waa annaga kuusii jilcinee, ma xasuusataa magaceedii, adeer?
Anas ibnu Maalik, saxaabigaa jaliilka hooyadii. Ma soo istixdaari karo. Maxaad igu tiri su-aasha igu?
Su-aashu waxa weeye hooyadii magaceedii, Anas ibnu Maalik hooyadii. Waxa kale oo ay meherkeeda ka dhigatay islaamnimada. Waxa qabi jiray nin la dhihi jiray Abu Talxa oo saxaabi ahaa, laakiin markii hore gaal buu ahaan jiray. Dabadeedna waxay ku tidhi: meherkaygu waxa weeyaan waa islaamnimo, haddaad islaamto wax meheroonku weydiinayaa ma jirto. Waxayna taariikhda islaamka caan ay ku tahay gabadhii meherkeeda ka dhigatay islaamka.
Ma xasuusan karo.
Dhib male aha, u kaadi, ha tegin, ha tegin. Soo sii hadiyadiisii. Qof kasta oo isku dayay waa qof dhiiran weeyaan. Waxaa kaloo dhici karaysa qofku markuu halkan soo istaago, xataa isagoo jawaabtii garanaya ayaa stageka iyo kaamaradan iyo waxyaalahan markuu arko ayaad liqaysaaba. Subxaan Allah. Taada halkan ka dooro nasiibkaaga su'aashaada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysan doonto haddii Ilaahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Waxaa halkan su-aashu waxay dhahaysaa: waxaad sheegtaa yay ahaayeen xawaariyiintu. Xawaariyiintu waa qoom ama waa dad weeye, xawaariyiin baa la yidhahdaa. Marka Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah. Xawaariyiinta ma garanaysaa, adeer?
May, xawaariinta garan maayo.
Dhib ma laha, hadiyadiisa soo sii. Qof kasta, ha tegin, ha tegin. Qof kasta oo maaragtay insha Allahu tacaala waxaa la siin doonaa hadiyadiisii. Mabruuk baan leenahay, maasha Allah. Isku walaaq haddaad doonto, mid ka dooro nasiibkaaga. Aynu eegno su-aasha kuu soo baxda insha Allahu tacaala. Waxaa kuu soo baxay su-aashii markii hore weli lama furin. Waxa weeyaan saxaabigii nebiga ee casharat almubashiriin biljanna, 10-kii saxaabada jannada loogu bishaareeyey ee u geeriyooday cudurka daacuunka. Waa su-aashaas lama furin, marka haddaad garanayso.
Insha Allahu tacaala haddaan su-aashaas isku daydo, waxaan malanayna inay tahay Abi Cubayda Caamir binu Jaraax.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar. Maasha Allah. Ukaadiya, su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, saxaabiga nebiga Abu Cubayda la dhihi jiray, 10-kaas saxaabiya jannada loogu bishaareeyey weeye. Waa qofka ugu aaminsan ummadda Nebi Maxamed, wuxuuna u geeriyooday, Ilaahay raalliha ka aday, cudurka daacuunka oo nebigu ku tilmaamay qofka u dhintay inuu yahay shahiid. Waxaa gartay walaalkeen Xamse. Hambalya ayaan ku leenahay, baaraka Allahu fiik. Su-aasha markaa waa la furay iyada, sidaa darteed halkaasaan ku dhigaynaa. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Waa Sheekh Xusein, mu'aadinkii masaajidka insha Allah. Dhib ma laha, isaga laftigiisu su'aalaha waynu ka jawaabaa weeyaan. Su-aasha markaa u soo baxday baan eegi doonaa biidni illaah.
Waxaad sheegtaa labada suuradood ee Qur-aanka ka mid ah. Nasiibkaagu wanaagsan yahay biidni illaah. Waxaad sheegaysaa laba suuradood oo Qur-aanka ka mid ah oo la magaca shanta salaadood ee faralka ee aan tukanno. Shan salaadood oo faral soo ma tukanno? Labada suuradood waxay la magac yihiin laba salaadood oo faralka ka mid ah. Mu'adinkii masaajidkana waa tahay.
Walcasri ina alinsaani.
Walcasri waaye, waa suuratu alcasri. Haye, suuradda kalena waa maxay ee la midka ah shanta salaadood ee faralkaabay ka mid tahay?
Walfarji walyaal casri.
Maasha Allah. Jazaahu Allahu khayran. Sidaa uu sheegay weeye, waa suuratu alfajri iyo suuratu alcasri weeyaan, waa labadaas suuradood. Shiikhna wuu saxay, jazaa Allah khayran. Ka dooranaysaa su-aashaada, nasiibkaaga, su-aashu tay noqoto insha Allahu tacaala waan ku eegaynaa. Bisinkanu qabanaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Su-aashii markii hore la weydiiyey baa dib u soo noqotay. Waa tuma saxaabiyaddii meherkeedu uu ahaa Islaamka? Su-aasha.
Waa Umu Sulayma.
Allahu akbar, takbiir dhaha. Allahu akbar. Saxaabiyadda waxaa la dhihi jiray Ummu Sulaym bintu Malxaan. Waxa waa gabadh ahluljanna weeyaan. Waxay dhashay hooyadii dhashay weeyaan Anas ibnu Malik. Hambalyo, maasha Allah, Allah yubaarik fiik.